Asalaamu calaykum ardayda. Waa mar kale barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka taskbarkan looga dhigo transparent wax la dhahdo, oo ama color aan u samayn doono ama maaragtay kaba qaadi doono backgroundgan cad ee taskbarka saaran. Okay, waxaan tegaynaa qeybtan Microsoft Store baa la dhahdaa, waa halka laga soo dejiyo wixii application aad u baahan tahay. Halkan waxaan ku qoraynaa, qaybta searchiga inoo soo baxo, waa kan. Waxaan ku qoraynaa trans, waa kan, translucent TB. Kanaan click dhahaynaa, kadibna waxaan odhanaynaa kit. Okay, waa uu soo dejiyey. Open baan dhahaynaa kadib. Okay, saa arkaysaa marka wuxuu soo qoray "Welcome to Translucent TB". Kadib waxaan dhahaynaa continue. Saa arkaysaan background uu bedelmay, haddaba soo ekaadeen shaashadii iyo marka waxaan tusi doonaa colorka inaan bedelno. Ku qoran tahay qeybtan show hide icons and then waa kan TB. Kadibna right click aan dhahaynaa, kadibna desktop, kadibna waxaan dhahaynaa example clear oo kale haddaan dhahno. Already waxa hadda wax background oo inoo saaran taskbarka ma laha. Kadib waxaan sameynaa haddana right click, desktop, kadibna waxaan odhanaynaa accent color. Waa kan. Marka colorka aad doonaysa aad ka dhiganaysa. Okay, yes, that's all. Aad baa mahadsantihiin, guuleysta.